Dhiigbax ee ku socda ciidamada Israa'iil dhanka furmaha dagaalka iyo sidoo kale weerarada joogtada ah ee Talaabiib ka socda, in milyan ay gudaha ay galaan, in Talaabiib lagu kala cararo, in dhaqaalihii uu burburo. Arrimahaas oo dhan isbiirsaday ayaa keeni kara Toronto in runtii hogaamiyahan uu dareemo xanuun oo runtii taabtay gudaha Israa'iil oo aysan filanaynin. Xamaas oo ay yidhaahdeen bilooyin ayaan kusoo gabagabaynaynaa, sanadka uu sii daba dheeraaday, weli Xamaas ay jirto, awoodeedii ay weyn tahay. Midaasaa keentay. Midda labaad waxaa weeyaan doorashooyinka Mareykanka isha lagu hayo oo aysan runtii cidda ay ku guuleysanaysa aysan ogeyn.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu ku falanqayn doono arrimaha ka taagan Bariga Dhexe iyo weliba colaadaha sii socda ee sii ballaaranaya ee ka jira Bariga Dhexe. Waxaan eegi doonaa Xisbullah oo la sheegay in ay maaragta Israa'iil la qaadan doonaan xabajoojin, wasiirka maaliyadda Yuhuudda oo isagana maaragtay goob fagaara ah ceshan waayey ilinta, iyo qodobo kaloo xasaasiya oo ay ka mid tahay dhinaca Gaza iyo dadkii maaragtay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyo weliba Iiraan iyo Israa'iil xaaladaha u dhexeeya. Dhammaan qodobadaas ayaan eegi doonaa. Waxaa ila falanqeynaya Siciid Cabdiqaadir Abukar oo ka mid ah wariyaasha magaalada Kismaayo oo aan maaragtay isla eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyey. Siciid, soo dhawow. Marka hore aan ku horumarno Xisbullah iyo Israa'iil iyo weliba dagaalka koonfurta Lubnaan ka socda.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka Toronto. Runtii dagaal weyn ayaa ka socda Lubnaan iyo dhulka xoog ay ku haysto Israa'iil. Tan iyo markii ay ku dhawaaqday dagaalka dhanka lugta ah, Israa'iil waxay wajahaysay culeysyo waaweyn kaga imaanaya dhanka Xisbullah. Waxaad moodaaba Xisbullah in awoodeedii in la soo baxday xilligan. Maalin walibo waxaa la maqlaa Toronto ama saacad walbo waxyeelo waxaa kasoo gaaray dagaalka ka socda ee Lubnaan Israa'iil. Marka taa waxaa caddeynaysaa Israa'iil in halkaasi jab weyn ay kala kulmayso.
Waa gartay Siciid, laakiin soo ma aha wixii looga digayay markii hore Israa'iil in aysan Xisbullah dhinaca lugta isku wajihi karin?
Aad iyo aad, maxaa yeelay in badan ayaa la dursay oo in badana la falanqeeyey. Khubaradu way sheegeen, waxay yidhaahdeen Israa'iil dhanka diyaaradaha hawada ah Carabtoo idil ayay kaga awood badan tahay, laakiin dhanka dhulka ah waa laga awood badan yahay. Xisbullah kama adkaan karto. Xitaa ciidamada xadka la keenay oo Lubnaan ah ilaa hadda waxay geli la'yihiin gudaha Lubnaan. Taa marka waxay keenaysaa in Israa'iil dhanka lugta ah looga awood badan yahay.
Waan gartay. Xisbullah sidee bay hadda ku imaatay inay Israa'iil xabajoojin ay la samayso, iyadoon ognahay in madaxdeedii la laayay, iyadoon ognahay dagaalka Qasa weli inuu socdo, weliba meel adag u marayo, Jabaaliya ay maaragtay xaalad adag ka jirto, iyadoo Israa'iil weli xasuuqii wado, waxaasoo dhan iyagoo jiraan, iyadoo Iiraan iyo maaragtay Talaabiib isweerareen oo maaragtay aan waxba la isu reeban, inay Xisbullah tiraahdo xabajoojin baan Israa'iil la qaadanaynaa, muxuu ka dhigan yahay macno ahaan?
Waxaan ogsoonahay horta Xisbullah, Toronto, waxaa fiican inaan fahanno waxay wakiil ka tahay Iiraan. Iiraan waxa ay tiraahdo Xisbullah way ku dhaqaaqaysaa. Maxaa yeelay Xasan Nasrullah wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu weyn Xisbullah, waxaana soo sameeyey markaan waxaa ula jeednaa waxay tahay micnaheedi hogaamiye waxa uu kusoo bartay waxay tahay iyo diinta iyo dhanka ka hogaaminta ah Iiraan. Marka Iiraan ayaa inta badan maslaxadeedii waxay ka dhex aragtay gobolka, sidaasaa marka Xisbullah ay ku kaliftay inay dagaalka ay joojiso oo xabad joojina ay la gasho. Taa waa qodob. Qodobka kale waxaa weeyaan markay wadamada Carabta ay fiirisay cid walba danahoodii marka ay u dhaqaaqayaan, Masar oo kale, Masar keliya ay ku eg tahay, wadamada kale muslimiinta ahmiyad ma siiso, sida Imaaraadka oo kale, Sacuudiga oo kale. Marka way fikirtay oo waxay tiri haddii Iiraan oo awoodeedii loo soo dhigtay in la baabi'iyo, marka Iiraan way cabsatay oo waxay u baqday in awoodeedii la burburiyo, maxaa yeelay Mareykanka waa uu ka weyn yahay, Yurub way ka tusaalahaan waa ka awood weyn yihiin, Israa'iil sidoo kale. Marka sidaasaa danta macinbiday inay Xisbullah iyo Iiraan ay dagaalka ay imika ay joojiyaan.
Laakiin Maraykanka waan ognahay inuu xulufo leeyahay, xulufo reer galbeeda oo runtii dowlado waaweyn oo awood leh uu wato. Iiraan qudheed xulufay haysataa, Ruushka iyo Shiinaha iyo kuwaasi ma gacan ma siin karaan miya Iiraan in ay maaragtay Haddii lagu soo duulo ama maaragtay Maraykanku uu dabco inuu weeraro?
Waxaan ogsoonahay keliya hadda xiriirada way socdaan, laakiin sida isku dhow yihiin Israa'iil iyo Mareykanka iskuma dhowo Iiraan iyo Ruushka. Taa inaan fahno waaye. Toronto sidoo kale Mareykanku danihiisa guud ahaanba gobolka waa laga dareemi karaa oo wadamada Carabta saldhigyo ku leeyahay. Marka Iiraan imika ayay doonaysa inay isfidiso, waxaa laga yaabaaba in ay midaan ay tahay mid ay ogol leedahay waxaa la yiraahdo xarbulbaari, dagaalka qabowan inay gasho oo dagaal toosa inay iska dhaafdo oo si ay u saldhigato oo ay ballaarato oo fikirkeeda ay u faafiso. Kadib ayaa waxaa laga yaabaa in ay la dirirto quwadaha kasoo horjeeda.
Nimanka la yidhaahdo Xamaas oo dad iska iyagoo iska caabin ah oo dhulkooda la haysto, awal horena Iiraan iyo Xisbullahba dagaalkan ay maaragtay iyaga dartood ay u bilaabeen, ma isleedahay markaasi waxay noqon karaan maaragtay rag garabkoodii laga baxay oo aan taageero haysan?
Taa way noqonaysaa, laakiin waxay inta badan saameyn ku yeelan doontaa isla Xisbullah iyo Iiraan. Maxaa yeelay marka hore iyaga uu istaagay inay Xamaas garab siiyaan, taana waxay ka dhex arkeen dantoodii. Mid waxaa weeyaan waxay wadaagaan juqraafi ahaan dhulka, maxaa yeelay Israa'iil weyn ayaa la aas-aasaya. Haddii taa ay dhacdona runtii Israa'iil waxay usoo socotaa Lubnaan, waxay usoo socotaa iminka dagaal ka socda Ciraaq, Syria. Syria, Ciraaqna waxaan ogsoonahay Iiraan in halkaasi ay ku wen yihiin, xitaa runtii gobolka inta badan fikirkooda ay ku fidiyeen. Marka midaasaa markaa ku qasabtay inay yiraahdaan Xamaasaan garab siinin, laakiin danahoodii ayaa barbar socday. Midaas marka waa inaan ogaanaa. Midda labaad waxay tahay Iiraan waxay doonaysaa inay fikirkeedii ay faafiso, ay dhahdo maadaama Suniyiinta kale ee Muslimiinta Carabta ah ay ka fadhiisteen inay garab siiyaan Xamaas, marka anaga ayaan garab siinay, fikirka Shiiciga ayay wadaan Iiraan. Midaas marka dagaalka inay inta badan ay galaan oo Xamaas aan garab siinay inay dhahaan, midaas ku kalif. Marka markaan usoo laabano Xamaas, waa laga yaabaa inay niyadjab ay dareemaan, laakiin dagaalkan waa dagaal jiritaan ah. Xamaas caqiida ayuu ku xiran yahay, fikir ayuu ku xiran yahay, way wadi doonaan.
Maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus baa Jabaaliya ka socday. Yahuudda si xun baa loogu gumaaday ciidankooda, ilaa iyo haddana food waa gelin laayihiin. Maxaan xogo oo ka haynaa ilaa maanta ilaa shalay waxyaabihii ugu dambeeyey dhacay?
Jabaaliya horta waxay noqotay meel go'doonsan oo xasuuq weyn ay ka geysanayaan. Ku dhowaad in ka badan 1000 qofood ayaa la xasuuqay, 160,000 oo guri ayaa la burburiyey, 600na runtii way qafaasheen ciidamada gumeystaha Israa'iil. Welina kama hor istaagin in Xamaas ay weeraro ay ka geystaan halkaasi, saraakiisha ay weeraraan. Waxaa runtii la yaab leh waxay tahay, Toronto, in Xamaas ay la soo baxdo awoodo kale cusub, in hubkii Israa'iil ay ku xasuuqaysay shacabka in isla midkaasi in oo uusan dhicin hubkaasi ay loo farsameeyo Israa'iil lagu xasuuqo, dib u isticmaasho. Waa arrin marka lala yaabo, xitaa khubarada Carabta ay falanqeynayaan. Taana mid Israa'iil la yaaban tahay waaye, oo runtii ay ku kalifayso in dagaalka ay ku dhawaaqdo inay joojiso sanadkan cusub, sanadkan soo dhammaadkiisa.
Qodobkeena ugu dambeeya waxaa weeyaan ninkii ahaa wasiirka maaliyadda ee xagjirka ahaa ee Yuhuudda, Smotrich miyaa lagu magacaabaa ninkaas, goob fagaara ah baa isagoo ka khudbadanayo ilinta cishan waacay. Xilligan maadaama uu ahaa dadka ugu xagjirsan ee doonayay dagaalka Lubnaan in maaragtay la galo, ee doonayay maaragtay Gaza in sidaa loo burburiyo, maxaa keenay xilligan inuu ilinta cishan waayo, maaragtay ay dhibaato dareemaan?
Dhowr arrimooda keeni karta. Midda koowaad waxaa weeyaan dhiigbax ee ku socda ciidamada Israa'iil dhanka furmaha dagaalka iyo sidoo kale weerarada joogtada ah ee Talaabiib ka socda, in milyan ay gudaha ay galaan, in Talaabiib lagu kala cararo, in dhaqaalihii uu burburo. Arrimahaas oo dhan isbiirsaday ayaa keeni kara, Toronto, in runtii hogaamiyahan uu dareemo xanuun oo runtii taabtay gudaha Israa'iil oo aysan filanaynin.
Xamaas oo ay yidhaahdeen bilooyin ayaan kusoo gabagabaynaynaa, sanadka uu sii daba dheeraaday, weli Xamaas ay jirto, awoodeedii ay weyn tahay. Midaasaa keentay. Midda labaad waxaa weeyaan doorashooyinka Mareykanka isha lagu hayo oo aysan runtii cidda ay ku guuleysanaysa aysan ogeyn, oo ayaga keliya waxay rajo ay ka qabeen Trump hadduu guuleysto jiritaankooda ay ku xiranta. Laakiin hadda waxaa loo badan yahay gabadha kale ee Mareykanka hadda Loo badan yahay.
Kamala Harris.
Marka midaasaa walaac sidoo kale waxaa walaac muujinaya in runtii Mareykanku iminka doonayo waxa maslaxad aan ugu jirin Israa'iil oo cadaadis ku saarayo. Arrimahaas oo isbiirsaday, Israa'iil oo fashilka oo qarka u saaran tahay ayay dareemeen, maadaama Yuhuuddu ay wax akhris badan tahay, Carabta xitaa ka akhris badan tahay. Midaasaa marka keenaysa in ay runtii xanuun ay dareemaan iyo mustaqbalkooda in mugdi ku jiro. Midaasaa keenaysa marka in oo runtii wasiirkaasoo la ilmeeyo oo ilinta ceshan waayo, maadaama ay fashilmeen, awooddoodii ay daciiftay.
Jabkii ugu dambeeyey maalmihii u dambeeyey soo gaaray ma laga yaabaa inay iyada qudheeda saameyn ku yeelato?
Aad iyo aad waa la dhihi karaa, maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyey khasaaraha ay la kulmayeen xitaa bilihii lasoo dhaafay lama kulmin. Oo afkiisa ayuu ku sheegtay ninkan wasiirka xagjirka ah migta fog, wasiirka maaliyadda, wuxuu yidhi: "Waxaan aragnay weligeena maan arkin xasuuqa ciidamadeydii iyo aan dhahay Israa'iiliyiinteydii ay la kulmayaan, weligay lama kulmin." Marka midaasaa marka keenaysa wax maalmihii ugu dambeeyey Xanuun ay dareemaan.
In xanuun dareemaan. Waataa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa eenu ku eegeynay dagaalada ka socda ee Bariga Dhexe, khaasatan dhulka dadka reer Falastiin iyo weliba Lubnaan iyo dhulkan kale oo Yuhuuddu ay gacanta ay ku hayso ee ay deegaansatay. Barnaamijka waxay la falanqeynayay saaxiibkii Siciid Cabdiqaadir Albani, anigoo Axmed Cabdi Maxamed ayaa idinla socodsiinayey. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, Facebookana noo follow garee si aad mar walba ula socotid wararka iyo barnaamijyada halkan aan sida joogtada ah aan usoo dhigayno, annagoo idiin soo gudbin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba wararka kale ee Soomaalida intaba. Aad baa umahadsantihin, aad baa umahadsantihin.